Shacabka Somaliland oo isku duuban iyo dowladdiisa iyo militarigiisa iyo ciidamadiisa kala duwan waxay diyaar u yihiin cid kasta oo tallaabo ku soo qaada Somaliland inay laba tallaabo ama saddex tallaabo ka qaadaan. Hore u soo socda baanu leenahay haddii aad taa door Mar labaad.
Waa taa. Baasaboorka Somaliland intoon qaato, haddii la idhaa masaajid Masjidul Aqsaan kusoo tukanaya, Masjidul Aqsaan kusoo tukanaya.
Waxa Weeyaan dee qarankana waa qaran in badan dhismayo, diyaar garoobay. Haddii dee dagaal aad istiraahadaan ku dayaana, dee runtii waxaan u arkay inay isdifaacayaan.
Israa'iil annagu diin lama gelin. Mucaamalaatu diiniya maaha, waa mucaamalaatu dunuwiya. Diintuna way ogoshahay cid kastoo kitaab hayta alla timaado.
De waxaanu u aragnaa qarnimadii Somaliland oo meel martay. Somaliland aqoonsigeeda muddo dheer baa la sugayey, safar dheerna waa loo soo galay. Marka waxaanu u aragnaa khudbaddii madaxweynaha iyo tegitaankii uu tegey Israa'iil, waxaanu u aragnaa, waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha Somalilandna maaha ama Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland maaha dowladdii ugu horreysay ee islaama ee Talaabiib tagta ama xidhiir la yeelata ama safaarad geysata maaha. Dowlado badan baa ka horreeyey, madaxweyneyaal badan oo ka horreeyey madaxweyne Ciro ayaa hore u tegey Israa'iil. Waxaa ka mid a madaxweynaha Turkiga, waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Masar Anwar Saadaat, waxaa ka mid a Jordan, boqorka Jordan baa ka mid a, waxaa ka mid a Imaaraadka. Maxaa annaga tegitaanka iyaga iyo madaxweynaha Somaliland ee Talaabiib ka degey cambaarta ka dhigay, kuwaana ka dhigi waaye cambaarta? Waxaanu leenahay Israa'iil annagu iyaguna diintooday haystaan, annaguna diintayadaanu haysanaa. Islaamnimo iyo magaranaysa, annaguna dad islaamaanu nahay, iyaguna dee diintooday haystaan. Nagama dhexayso diintu, laakiin macaamilaad iyo diblomaasiyad iyo wax isdhaafsi iyo baa naga dhexeeya, ayaa naga dhexeeya. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha kaaga reebay. Somaliland way socotay. Waxaanan kugula dardaarmayaa, war Somaliland waa la aqoonsanayaa, dowladii ugu dambeysay ee aqoonsata ha noqonin yaan la idinka horrayn aqoonsiga Somaliland ee dhaqso u aqoonsada. Baroortan iyo waxbaanu samaynaynaa iyo Somaliland baa khalad gashay iyo waxaan aad shubaysaana waa wax uun idin sii kala fogeynaye, waxa waxba ka faa'iidaysaan maaha. Malaha waxaa laydiin qaatay iyadoo dowladdii koowaad ee Somaliland maanta aqoonsatay waa Israa'iil, dowladda labaad ee Somaliland aqoonsataa inay noqoto Soomaaliya. Malaha taasaa labada laydiin qaatay iyo inaad cadaawad dambe sii abuurtaan waxyaabo badanoo hore ayna dhex maray, inaad waddadii uun sii haysaanna annagana dani nooguma jirto, idinkana dani idinkuma jirto. Waxaanu leenahay Somaliland ha jirto, ha waarto, ha dhisanto, qaran jira Ilaahay ha ka dhigo. Soomaaliyana waxaanu leenahay annagu idinma necbine, Ilaahay godka iyo ceelka aa ku jirtaan ha idinka soo saaro. Mar labaad soo hadal qaado oo yidhaahdo handaan military baa noo furan, waxaanu leenahay diyaar baanu idiin nahay haddii aad Somaliland soo weerartaan. Shacabka Somaliland oo isku duuban iyo dowladdiisa iyo militarigiisa iyo ciidamadiisa kala duwan waxay diyaar u yihiin cid kasta oo tallaabo ku soo qaada Somaliland inay laba tallaabo ama saddex tallaabo ka qaadaan. Hore u soo socda baanu leenahay haddii aad taa door bideen. Mar labaad waxaanu se idin leenahay, war malaha dantiinnu kuma jirtee Somaliland inaad iska aqoonsataan oo aydaan noqon kuwii ugu dambeeyada aqoonsada ayaa malaha dantiinnu ku jirtaa.
Horta ugu horreyn halkan dee waa hambalyaynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa. Waa hambalyaynaynaa guusha runtii ay dee ictiraafka weyn ee dalkeenna dee ay u soo jiideen. Ictiraafku dee wuxuu ahaa xaqii naga maqnaa muddo 35 sannadooda. Dowladuba meel bay soo gaarsiinaysay. Haddii isagu uu ku guulaystay oo ictiraafkii dhaliyey, horta waa u hambalyaynaynaa. Safarkiisani dee ictiraafkaasuu daba socdaa. Waxa weeye kolle heshiisyana waa filaynaa inuu halkaa kusoo saxiixi doono. Sida ballaadhan ee xukuumadda Israa'iil u soo dhoweysayna dee waxa weeye waanu uga mahadnaqaynaa xukuumadda Israa'iil. Israa'iilna waxaan leenahay dee laabtaanu kugu haynaa, hoy lama ilaawaana ayaa laabahayaga Somaliland, ummadda Somaliland oo dhan laabahooda ku leedahay. Kol haddaad 60kiina na ictiraaftay, maantana mar labaad waddankayagii aad ictiraaftay, dee waxa weeye waa kuu ogsoonnahay. Dalalka kale ee dee ama Khaliijka ku yaalla ama dunida ka tirsan galbeedkaba ama dee Afrikaba, iyagana waxaan ugu baaqaynaa, walaal, xaqani waa wax xaq naga maqnaa muddo 35 sanno ah. Waa xaq aanu ummadda Somaliland haddii aanu nahay aanu aad iyo aad runtii jecel nahay inaad idinkuna ku labaysaan ood saddexaysaan oo aanu aragno wadamo badan oo ictiraafaya Somaliland. Dunida oo dhanna dee waa isla macaamishaa, waddamada Carabta la macaamila Israa'iil oo waxa weeyaan xidhiidhkoodu inaga badan yahay. Marka dee inay lagu beer laxawsado la yidhaa waddankan Yuhuuddii baad la xidhiidheen, dee maynu Kacbadii maynu gubin baan aaminsanahay. Waxa weeye waa lala xidhiidhayaa, waanan soo dhawaynaynaa dal kasta oo wax horumar nugu jira oo ummaddan Somaliland maxaan ku dhahay dani ugu jirto nagala xidhiidhayana, dee waynu soo dhawaynaynaa.
Taa macnaheedu ma aha waxaanu qaadanay diintoodii, iyaguna diinteennii may qaadan, innaguna diintoodii iyaga maynu qaadan, laakiin waxayna dhex maray sidaa dunidu maanta ay u xidhiidhayso macaamilaad baa ina dhex maray iyo dano iyo duruufo ayaynu isweydaarsanaynaa ina dhex maraya. Iyagana waynu u xoqaynaa halka cuncunaysa, innagana haynoo xoqaan. Taa macnaheedu maaha diintii baa lagu xadgudbay. Waxaa diinteennana waynu ilaashanaynaa, wixii dalkeenna horumarkiisa iyo ummaddeenna sidii aynu u horumarin lahayn ku jirtana dee waxa weeye waynu gelaynaa. Marka arrintaa runtii hambalyadaasaan jeclaan halkan ka diro, xukuumaddana u hambalyayno, garab istaagna loo muujiyo oo shicibka Somaliland meel kastay joogaan dabadiyo gudaba waxaan leenahay xukuumadda ha lagu garab galo arrinta ictiraafka, yaan la siyaasadaynin, cidna gaaru maaha, mucaarad iyo maxaafidba, waa dan inaga wada dhaxaysa. Marka hawshaasaasaan usoo dhaweynaa runtii. Neo Soomaaliya waa dal aynu jaarnahay, waa dal aynu beriis ahaan jirnay oo aynu dee ka tirsanayn. Haddii laakiin dee aynu xorriyaddeenni dib ula soo noqonnay, weli weyna daba socdaan, waxay leeyihiin sharciyan annagaad naga mid tihiin. Laakiin dee waxaynu u sheegaynaa adduunyadan aynu u sheegnay qiraalkeedina dee maanta uu muuqdaa inaanaynu ka mid ahayn Soomaaliya. Marka waxaan leenahay laba daloo walaala ah aynu noqonno. Yaa Carabtu waxay tiraa idaa casa akhaaka fahun, walaalka haddii shaarkaaga uu sharaf ku helayo dee u bixiyo si. Waxaanu leenahay haddii Soomaali dad jaaro oo Soomaaliyeed oo walaala aynu noqonayno, sharaf haddaanu agtiinna ku yeelanno, dee inaad soo dhaweysaan mooyaane inaad yacni naga cashcashaysaan ma habboona. Dagaalna cidi kuma qabsan karto cid kale. Labada quwadii waaweynaabaa sidaad ka socotaan dee waxa weye isku madhay oo dhaqaalihii adduunka saameyn ku yeeshay oo nafa badan ku baabi'eeno. Dagaal cidina cid kagama rayso, layskuma yaraysto dagaal. Marka waxa weeyaan dee qarankanna waa qaran in badan dhismayo diyaargaroobay. Haddii dee dagaal aad istirahdaan ku dayana, dee runtii waxaan u arkay inay isdifaacayaan. Taana dee dowladduna way ka jawaabto runtii, way ka hadashay, shicibkuna dee waa kaa ra'yiga ka dhiibanaya ka hadlaya. Marka dagaalna cid iskuma muquunin karto. Diblomaasiyadda hadday ogol yihiinna dee soo dhawaadaynu leenno, waynu ku qancinaynaa. Laakiin waxa weeye Soomaaliya laba daloo jaar aynu nahay, haynoo oggolaadaan inaynu noolaanno, markaas inaguna oggolaanaynaa. Hadday diidaan inaynu inagu oggolaanno, aynu aayakatashigeenna maaragta hore ugu sii soconno, dee waxa weeye toodana markaa inagu marka dambe waynu diidaynaa. Marka Soomaaliya intaasaan u sheegi lahaa. Dee ummaddan ha la soo dhaweeye, shacabka Somalilandna dee hala taageero ictiraafka, hala soo dhaweeye.
Reer binu nimanka Yuhuudda ah ay ku sheegayaan saddex jeer bay noo hiliyeen. Markii dagaalku socday ee dheedhna way noo hiliyeen oo qayle kaga too maxaa loo xasuuqaya dadka? 60kiina iyagaa ina aqoonsaday, maantana iyagaa ina aqoonsaday. 300 oo nebi baa ka dhashay Maxamed mooyaane, inta kale reer binu Israa'iil baa xigmad baa halkaa ku jirta. Soomaali annaga doofaar ha noo keenino oo ama Ruush ha noo keenina. Yaa caabudayey Leningrad iyo sanam caabudayey ayaa laynoo geeyey oo laynuu susuula. Soomaali Ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro. Calankana waxaanu geey Israa'iil baanu ka taagayna, laa ilaaha illa Maxamedoo rasuul. Ninkii godobtayada naga galay ina ma ilaa weyno, mana dhacayso, anigana ha ahaade.
Waxaan halka ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maqaamka uu gaarsiiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta aynu nahay dowlad la ictiraafay oo loo soo dhoweeyey sidii madaxweynayaashii caalamka, maamuuskiisii la siiyey. Waan ku hambalyeynayaa dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dowladda Israa'iil ee inaga soo qaaday 3 iyo 4 iyo 35 sano aynu bil ictiraaf ahayn, ina ictiraafana, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin 100%. Waxayn baanu leenahay 100% halkaa naga soo qaateen 1960kiina idinkaana ictiraafay, maantana idinkaana ictiraafay. Waxaana ku xigi doonaa insha Allah dowlado badan oo ina ictiraafi doona. Waa iba fur. Waxaanu leenahayna wixii cadow ah ee Soomaaliya ka mid tahay number one inoo tahay, inagu Soomaaliya uma nihin. Waxaanu leenahay bugtay ha ku biqaato ayaanu leenahay. Ta kale waxa weeye dadkan isku khaldaya diinta iyo mucaamalada, in laysku khaldo oo layskaga faa'iidaysto maaha. Haddii Soomaaliya failan noqotay, ay wax kale garan weyday, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habar dhali weyday aleela ku waalatay. Marka markay wax kala weeyey ayay diintii Ilaahay masaariif ka dhiganayaan oo wax kale ay kale bay garan waayeen. Marka waxaanu leenahay waxa weeye almucaamalaat dunuwiya iyo mucaamalaat diiniya. Annagu Israa'iil diin ma wada gelin, laakiin mucaamilaad ayaanu wada galnay. Cid walina way la gashaa. Halka diinta laynoo keeno Maka oo Sacuudigu haysto ayaa la galay, Carab oo dhan baa la gashay.
Sababta annaga lanoo haystaa maxay tahay? Macaamilada dunya waa la galaa. Diinta Islaamku waxay tidhi dhulka Islaamku haddaanay saddex ool, saddexdaa waad u doonan kartaa dul gaala ah, iqtisaad iyo xagga caafimaadka, iqtisaad iyo dhaqaalaha, muxuu ahaayey, saddex aan laga helin. Inagu haddeer caafimaadkeenu wuu liitaa, meelka waa loo doonan karaa, diinta Islaamku way ogoshahay. Xagga iqtisaadka iyo dhaqaalaha, waxaan leeyahay ganacsiga waa loo doonan karaa. Diinta Islaamku way ogoshahay in dadka macaamila lala galo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Madiina wuxuu la galay macaamilo ayuu la galay, heshiishay galeen. Heshiisyadooda waxaa ka mid ahaa oo lambar 1 ahaa, haddii laynu ku soo duulo inaynu wada duullo oo magaalada wada ilaashano. Marka xagga annaguna dee adeer haddii Soomaaliya waa kala adagnahayoo awalba way tiri jiray, haddaanu istiri jirayna Soomaali kala adkaan mayne. Dee behind waa in lagaa dambeeya. Haddii Turkigu kaa dambeeyo, annaguna saaxiib baanu leenahay. Hadday Soomaali noqotona, isku Soomaalidii awalba kala adkaaday baynu nahay. Yaan la isku khaldin diinta iyo mucaamalaadka dunuwiga ah. Israa'iil annagu diin lama gelin. Mucaamalaadu diiniya maaha, waa mucaamalaatu dunuwiya. Diintuna way ogoshahay cid kastoo kitaab haytaa la timaado.
Waa Maxamed Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan taageersanan, aad u taageersanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkan uu kaga degay Talaabiib. Wuu ku mahadsan yahay 100%. Waxa weeyaan madaxweynayaashii hore ee tegey waddannada caalamka geli jiray dee wax yar baa soo dhoweyn jiray. Kana waa madaxweynihii rasmiga ahaa ee ictiraafka keenay, waanu ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay dowladda daciifka ah ee taagta daran leh ee AMISOMtu ilaaliso, guriga ku jiro Afrikaanka madmadoowi isanka waaweynna u ilaaliyaan, waxba jumhuuriyad tagtay oo adduunyada aqoonsatay waxba yuu ku wareegisan oo tashatay. Soomaaliyadan uu sheegayana wax alla wax ka jiraa ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbaa jirta. Waxa weeyaan waa dowlad taag daran oo daciifa oo kala wada taalla oo jabhada leh oo isbaarooyin leh oo la isbaadhanayo oo aan waxba ka jirin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay u tali xaafadaada dhex taagantay ee AMISOMta kugu ilaaliso.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cabdiraxmaan Awraalli. Arrinkan madaxweynuhu uu booqday, arrinka uu booqday madaxweynuhu dalka Israa'iil iyo cilaaqaadkanu la yeelanay, labadaba anigu waan taageersanahay. Anigoo nin aqoon-yahan ah, nin aqoon-yahana baan ahay, labadaba waan taageersanahay 100%. Waxa weeye maslaxaddeennu waxay ku jirta weeyaan. Waxaynu ognahay meel inaynu ka soo bilownay adag. Waxa laynagu qaaday dagaal, xasuuq baa laynagu doonayay, wax la doonaya in layna tirtiro. Ilaahay mahaddii intoo ma garanaysa aynu halgannay, aynu ka soo badbaadnay, dowlad baynu samaysanay, waynu adkaanay. Dowladdii innagoo dowladda marka horena khaladkaynu gallay waxayd innagoo dowladoo 1960 Somaliland la aqoonsaday, Israa'iilna waxayd waddankii ugu horreeyey aqoonsaday. 34 dowladood oo kalena way ku xigeen, 35 dowladood baa aqoonsaday. Ayaynu waxaynii iska tuurnay, aynu Xamar geynay, aynu Xamar geynay. Marka imikana waxaynu u baahan cilaaqaad baynu u baahan, caalamka oo dhan baynu cilaaqaad uga baahannahay. Waxaan leeyahay aynu la samayno heshiis difaac, number one, heshiis difaac aynu la samayno, aynu teknolojiyaddana ka faa'iidaysanno, maalgashina ka faa'iidaysanno, caalamka kalena aynu la wada xidhiidhno. Gaal iyo muslimba waa lala xidhiidhi karaa. Waxa weeye danaheenaynu ku wadanaynaa. Qudusna waxa weeye waa taa. Anuu baasaboorka Somaliland intoon qaato haddii la idhaa masaajid Masjidul Aqsaan kusoo tukanaya, Masjidul Aqsaan kusoo tukanaya. Bad fiican buu jeediyey madaxweynaha Somaliland oo uu ka hadlay danaheenna. Aduu madaxweynaha Israa'iil waxaan malaynaya maan dhegeysan khudbaddiisa, laakiin madaxweynaha waan taageersannahay. Ilaahay ha soo nabad celiyey isaga iyo wafdiga kaleba.
Waxaan leenahay iyaguna daa iska hadla, waxa iska hadlaya oo laga soo qaadaya. Madaxweynahana waxaan leenahay guusha aad soo gaadhay oo kuugu hambalyeynaynaa, iyo Somaliland oo guul gaadhay, maxay toolay hambalyaan u diraynaa halkan.
Sideed u arkaysay safarkii madaxweynuhu ku tegey, sidii loo soo dhaweeyey? Adigu sidee kula?
Waan ku faraxsanahay wallaahi, si fiican baan u arkaynay, waan ku faraxsanahay.
Maxaad u diraysaa, fariintaad u diraysaa madaxweynaha iyo wafdigiisa maxay tahay?
Waxaan leeyahay hawsha halkaa ka wada, maxay toolay halganka aad gashan waan kugu hambalyeynaa, waana kuugu dhiirigelinayna inaad saa u sii wadaan.
Horta safarkii madaxweynuhu aad baan ugu faraxsanahay. Waa madaxweynihii horeeye Afrika ka tegey ee soo dhaweyn fiican loo sameeyey. Waxaanan leenahay madaxweyne, hambalyaalka iyo meel ka fiican waan kula hiigsanaynaa. Somaliland kuma khasaarin, anugu sii ahaan anigu codkaygi muu khasaarin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, halkaa meel kasii fiican bu Somaliland waad gaadhsiinaysaa. Waxaad tahay madaxweynaha mustaqbalka, 5ta sano iyo shanta kale iyo waxbaada lagugu celinayaa. Soomaaliyana waxaan leenahay weligiinba waad iska hadashaan, haddana hadalkiinu meel ma gaadho ee waxaad haysaan la yimaada Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinka wanaagsan oo kor u qaaday. Ani ahaan waxaa isleeyahay maaragtay waa markii ugu horreysaan codeeyo. Codayntaan u codeeyey madaxweynahana waa maaragtay mid midar dhasho weeyaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha maaragtay Soomaaliya, soo dhaaf xabaalaha baan ku leeyahay oo maaragtay iskeen goobaha maaragtay siyaasadda. Dadka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan farayaa dadka maaragtay inay kala saaraan diinta iyo maaragtay siyaasadda. Waxna waa diin, waxna waa siyaasad. Siyaasaddii marka waxaa la kala barto. Ninkaa xub caaraana waxaa leeyahay soo cambaaray, cambaaranteeda oo u xismay.
Waxa weeyaan horta waxaan u arkaa arrinkani arrin saxa inuu yahay oo ku shaqeeya caalamkuba, la'anna sabab iskuma xidhna diinta iyo siyaasadda, dowladnimo iskuma xidhna. Marka cid kastoo Somaliland ay la jaan qaadi karto waa la jaan qaadi karaysaa caalamka, li'anna sabab Soomaaliyaba cid kasta oo danaheegu ku jiraan way taageersan tahay. Marka Somalilandna looma diidi karo wixii ku.